29-ka bishan oo aan ku guda jirna ayaa lagu madalsan yahay qabsoomida imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee dalka, kaas oo ay qaadayso dowladda federaalk Soomaaliya. Imtixaanka ayaana waxaa geli doona dhammaan ardayda wax ka barata iskuulada maamul goboleedyada dalka, waxaana qayb ka ah ardayda dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoo hadda ay usii diyaar garoobayaan imtixaanka shahaadiga ah. Maamulaha iskuulka Imaam Shaafici ee magaalada Jowhar, Cismaan Maxamed Nuur Tifow, ayaa dhiirigelin u sameeyey ardayda u fariisanaysa imtixaanka shahaadiga ah. Maamulaha iskuulka ayaana ardayda ugu baaqay inay dadaal dheeri ah muujiyaan oo ay ogaadaan in imtixaankooda ay sixi doonaan macalimiin kale.
Guud ahaan ardada dhammaantood waxaan ugu baaqayaa guul inay hantaan, insha Allahu tacaala. Weliba khaasatan waxaan si fiican ugu baaqayaa ardada fasalka sideedaad iyo fasalka afaraad ee dugsiga sare, waayo waxa sugaya waa imtixaan centralize ah, kaas oo ah imtixaan ay macallimiintooda ay nasaxayn, ay saxayaan macallimiin kale oo aan kuwooda ahayn. Midna gudaha wadanka Muqdisho lagu saxayaa, midna Jowhar ayaa lagu saxayaa. Saa daraaddeed waxaan kula dardaarmayaa in dadaalkooda shalay meeshay ka hayeen meel kasii dheer inay sii wataan, hadduu Ilaahay.
Xamdi Mataan, Hirshabelle TV, Jowhar.